Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhowaada war wixii aan idinka haynay dilka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkana wuxuu idinka imanaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdikariin Soofe. Qodobada warka ugu doorkoona waxaa ka mid ah: madaxweyneyaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ka hadlay wadahadallada labada dhinac iyo mid waliba siduu isagu wax u rabo. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar ku eedeeyey inuu dilaal ka noqday wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex mari lahaa magaalada Nairobi oo Somaliland ku keliyeysatay. Munaasabado lagu xusaayey 59 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland xornimada ka qaadatay Ingiriiska ayaa xalay lagu qabtay magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ummadda Soomaaliyeed ku hambaliyey toddobaadka xorriyadda ee 26-ka Jun iyo 1-da Luuliyo. Ku-xigeenka xogahayaha guud ee xisbiga Waddani ayaa ka deeriyey xaaladda Sanaag Bari, isla markaana ka hadlay jidka isku xidha Ceerigaaba iyo Burco. Maayirka degmada Saylac oo ku sugan magaalada Boorama ayaa ka deeriyey xaaladda degmadaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ka wada hadlay dib u heshiisiinta iyo dhisidda Galmudug. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada warka ugu door roolne. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.